Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayey barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, kusoo dhowaada cashiradeenii taxanaha oo aan kaga hadlaynay maadada sayniska fasalka afraad. Hagaag ardayay, casharkan ama cutubkan waxaan kaga hadli doonaa cutubka toddobaad, ilayska. Cutubka toddobaad, ilayska. Cutubka toddobaad, ilayska. Waayahay ardayay, cutubkan cutubkii ka horreeyey oo lixaad waxaan kaga soo hadalnay carrada iyo samaysankeeda iyo waxyaabaha ka qayb qaata. Cutubkan toddobaad, ardayay, waxaan ku baran doonaa insha Allahu ilayska iyo qaabka, maxaan ku dhahay, uu ku soo gaadho ama meelaha uu ka yimaado iyo meelaha uu gaadho, siyaabaha u gaadho iyo siyaabaha u baaho ayaan ardayay ku baran doonaa. Waxyaabaha ilayska bixiya qaybahooda iyo siyaabaha ay u kala duwan yihiin, ardayay, ayaan ku baran doonaa. Marka waxaan rajaynayaa, arday, inaad si fiican aad ila socon doontaan. Hagaag ardayay, maanta casharkeennu sida aad u jeedaan ilayska ayaan ka bilaabaynaa. Marka waxaa isweydiin mudan marka, ardayay, ilaysku waa maxay? Waa iftiin. Markii la fasiro wuxuu noqonayaa iftiin ama iftiinada kala duwan ee waxyaabaha kala duwan ay bixiyaan ama ay dhaliyaan, sida qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaabaha aadanuhu sameeya, nalalka kala duwan ay bixiyaan. Waayahay ardayay, sida aan ognahay caadi ahaan meesha ugu weyn ee inooga yimaado ilaysku horta kow waa qoraxda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu manaystay waxyaabo waaweyn oo dabiici ah oo qoraxda ugu horeyso oo na siiya ilayska na siiya. Waayahay, meesha ugu weyn ama isha ugu weyn ee ardayga aan ka helno ilayska waa qoraxda, ardayay. Kow waa inaad horta taas aad maanka ku haysaa ama aad dhegta ku haysaa. Waayahay, hagaag. Marka ilaysku waxa uu guud ahaan laga maarmaan u yahay nolosha adduunkan ama waxyaabaha nool noloshooda ayuu laga maarmaan u yahay. Tusaale ahaan, tamarta ugu horeysa ee aan helno waxaan ka helnaa qoraxda. Qoraxduna waxa ay tamarta ama ilayska soo gaadhsiisaa dhammaan waxyaabaha kala duwan ee u baahan ayay soo gaadhsiisaa. Waayahay, hagaag. Marka ardayga, casharkeennii ayaan gudagelaynaa. Casharka koowaad, ilaha ilayska. Il markii la leeyahay, ardayay, maxaa loola jeedaa? Adiga ha u malayn markii ishii caadiga ahayd. Hadda markaan il markaan leenahay waxaan ula jeednaa meel wax ka iman hayo, meel wax ka iman hayo, sida meelaha ilayska inaga soo gaadho oo kale ayaan ula jeednaa. Ee ulama jeedna isha caadiga ah. Il waxaan ula jeednaa meel uu wax naga soo gaadhahayo. Tusaale ahaan, qoraxda maxaa nooga yimaada? Ilays. Marka maxay noqonaysaa meel wax nooga yimaada? Marka waxaa waaye waa ilaha ilayska, macnaha meelaha uu ilayska naga soo gaadho ayaa loola jeeda. Marka waxaan filayaa, ardaya, ilo waxaa loola jeeda inaad fahantay oo aadan u qaadanin isha caadiga ahaa ama tan bini aadamka ama tan xayawaanada oo kale inaadan u qaadanin. Marka ilaha ilayska, waa yahay, ama meelaha uu ka yimaado ilayska ayaan ardaya ka hadli doonaa. Ardaya, hordhac. Hordhac waxaa waaye qayb ka horeysa casharkii. Waa yahay ardayay, cutubkan oo ahaa cutubka lixaad waxa aan ku baran doonaa noocyada walxaha ilayska bixiya. Waa yahay, astaamaha ilayska sida noqodka iyo baahida toosan ee ilayska. Waa yahay, noqodka yacni ilayska haddii meel adag ama shay adag lagu qabto, ilaysku wuxuu samaynayaa meesha uu ka yimid ayuu dib ugu noqonayaa. Waa yahay, hagaag. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa, ardayay, baahidda, yacni ilayska. Tusaalehaan oo kale, qoraxdu way inaga koreysaa. Marka waxaa naga soo gaadha ilays ama iftiin ayaa naga soo gaadha. Marka ilayska marka qaabka uu nagu soo gaadho ama dhulka uu ku soo gaadho ayaan, ardayay, aan baran doonaa, isagoo oo maaragtay qaab toosan u soconaya. Marka ilayska.
Oon yacni qalloocsan uusan samaynhaynin ayaan ku baran doonaa. Marka waayahay, noqodkana waxaa waaye marka ilayska shay adag oon yacni ilayska gudbinin lagu qabto, waxa uu ku laabtaa meesha uu ka yimid. Labadaas ayaan sidoo kale ardayda ku baran doonaa. Marka waayahay, hagaag. Allah waxa uu ina siiyey ilays aan wax ku aragno. Waayahay, hagaag. Allah subxaanahu wa tacaala, ardayay, oo ahaa aas-aasaha ama sameeyaha koonkan aan ku dhex nool lahay oo ka kooban cirka iyo dhulka iyo dhammaan wax kasta ee waxa ku dhex nool, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey ilays aan wax ku aragno. Ardayga, ilays la'aan ama iftiin la'aan wax ma arki karno. Waayahay, ilayskaas waa kan haddaaya aan soo sheegnaye, Allah ayaa ina siiyey, oo waxaan idhi ilayska ugu weyn waxa uu inooga yimaadaa qoraxda. Maxaa yeelay qoraxdu haddaysan adduunkan ama kownkan aysan ifinaynin, maxaan ku dhahay, ilays inama soo gaareen. Allah marka wuxuu ina siiyey ilo aan wax ku ama ilays aan wax ku aragna ayuu Allahna siiyey. Ilo ilays oo kala duwan ayaan ka helnaa ilayska. Haye ardayay, ilaha ilayska maxaa ka mid aan ka helno? Tusaale ahaan, number one ama number 1, qoraxda oo kale waa isha ugu horeysa. Waayahay, labo, dayaxa. Waayahay ardayay, marka ilihii la sheegahaya kuwanaa ka mid a. Marka qoraxda, dayaxa ayaa ka mid a. Qoraxda iyo maxaa sidoo kale ka mid ahaa? Dayaxa. Il marka ama ilahaas kala duwan waxaa ka mid ah qoraxda iyo, maxaan ku dhahaya, dayaxa. Ilo ilays oo kala duwan ayaan ka helnaa ilayska. Ilayskuna dabcan waa iftiin. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa noogu deeqay. Marka ilaha ilayska waxaa loo kala qaybiyaa ifiye iyo ma ifiye. Waayahay, ifiye maxaa loola jeedaa, ardayay? Ma ifiyena maxaa loola jeedaa? Waayahay, ifiye waa shayga ilayska dhaliya sida qoraxda. Yaa ardayay, ifiye maxaan ku sheegnay? Waa shayga uu iftiinka uu isaga ka imanhayo ama uu ka soo baxaya ayaa la dhahaa, sida qoraxda oo kale. Waayahay, marka ifiye waxaa loola jeeda inaad fahantay ayaan filayaa. Hagaag, ma ifiye maxaa loola jeedaa iyadana? Maxaan ku qeexaynaa marka? Ma ifiye waa shayga aan ilayska dhalin ee soo celiya keli ah, sida dayaxa. Marka ardayay, dayaxu waa shay ama waa shay dabiici ahaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Marka iftiinka ka yimaada qoraxda ayaa ku dhaca, kadib uu ku soo laabtaa, sidaasuna adduunka ku soo gaadhaa. Marka waad aragteen habeenkii oo kale dayux muxuu bixiyaa? Iftiin ayuu bixiyaa. Marka iftiinkaas ayaa ku baaha guud ahaan adduunka, sidaasaana marka iftiin uga helnaa. Marka hadda maxaan ogaanaynaa? Ilaha ilayska inay u qaybsamaan labo: ifiye iyo ma ifiye. Mid walbana tusaale ayaan ardayga ka bixinay. Ifiye waa qoraxda oo kale, ma ifiyana waxa waaye waa dayaxa oo kale. Dayaxu waxaa ifiya qoraxda, kadib ayuu soo celiyaa ilayska. Waayahay, dayaxa waxaa ifiya qoraxda, kadib ayuu soo celiyaa ilayska. Ardayay, ilayska ka yimaada qoraxda ayaa ku dhaca dayaxa, kadib ayuu soo celiyaa. Meeshaas waxay yidhahdaan ardayay aan sii sharaxno ilayska markii laga hadlayo waxyaabaha bixiya, laba kale ayaan u kala qaybin doonaa. Laba ayaan u kala qaybin doonaa markii laga hadlayo ilayska aan horey oga sheekaynaynay. Labadaasi waxay noqonayaan iyaguna ilayska meelaha uu inooga yimaado kuwo Allah subxaanahu wa tacaala uu toos u sameeyey oo dabiici ah. Dabiici waxaa la dhahaa shay asal ahaan Allah siduu ku sameeyey aan wax laga bedelin ayaa la dhahaa, iyo kuwo, maxaan ku dhahay, bini aadamku uu farsameeyey.
Ya laba ayaan u qaybinhaynaa marka ilo maaragtay ilayska, kuwo maxaan ku dhahay Allah samee ah. Haye, hagaag ardayay, laba ayaan u qaybinaynaa: kuwo Allah sameeyey, kuwo Allah sameeyey, kuwo Allah sameeyey. Labo, kuwo bini aadam sameeyey, kuwo bini aadam sameeyey. Hagaag ardayay, marka ilayska waxaan nidhi labaan u kala qaybinaynaa. Ilaha ama maxaan ku dhahay uu ka yimaada ilaysku waa labo: kuwo Allah sameeyey. Kuwa Allah sameeyey waxaa waaye oo dabiiciga ahaa, waxaa ka mid ahaa qoraxda iyo dayaxa. Kuwa bini aadamku sameeyeyna waxaa waaye waxyaabaha loo isticmaalo guryaha iyo maxaan ku dhahay hoteelada iyo meelaha ka duwan, waddooyinka, sida maxaan ku dhahay guluubyada xaafadaha. Marka nalalka aan isticmaalno waxaa sameeyey bini aadam. Halkaas ayna waxaa waaye ardaya waxaa waaye kala qaybin labaad oon ku kala qaybinayno marka ilaha ilayska ama maxaan ku dhahay waxyaabaha wax ifiya aan labadaa u qaybino. Hagaag, ayana waxaan filayaa halkan soo fiiriya ardayay, waa ilihii kala duwanaa ee iftiinka uu ka imaanhayay. Halkan waxaa noogu yaalla kala duwan dhinacan midiga ah ama midigta ah waxaa noogu yaalla guluub ama maxaan ku dhahayay nal ifaya. Waxaa loo isticmaalaa nalkan oo kale in qof gaar ah wax ku akhristo ama buug iyo wixii la midka ahaa. Halkanuu nalku ka soo baxaya. Marka kan oo kale marka waxaa waaye ifiye, marka nalku isagu ayuu ka imanaya. Hagaag, shumacan aad u jeedaan waxa waaye waa isna ifiyo waaye, oo waxaa ka baxaya markii la shiday shumacii waxa waaye iftiin ayuu bixinaya. Marka kuwani marka waxa waaye kuwo bini aadam farsameeyey ama sameeyey ayay noqonayaan. Waxa waaye waxaan haddana arkaynaa qaybihii kale ee yacni iftiinka uu ka imaanaya Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Sawirka hoose waa qoraxda, waa meesha ugu weyn ee ilayska uu ka yimaado ama iftiinka uu ka yimaado. Waayahay, qoraxda way ifaysaa. Markay ifaysana waad aragtay qoraxda kulushahay, lama fiirin karo. Hagaag, iftiinka ka soo dhacaya awgeed. Marka iftiinka ayadoo ayuu ka soo baxayaa, waana shay Ilaahay sameeyey oo maxaan ku dhahay aan ka helno ilays. Waayo, halkan arday waxaa noogu yaalla dayaxa ama sawirkan ka koreeya qoraxda. Waxaad u jeedaan waa waxaan cad oo maaragtay hareeraha kaga wareegsan, waa iftiinkii qoraxda oo maaragtay ka soo laabanhaya kadib dhulka ama adduunka sidaa kusoo gaadhahaya. Sidaas ayuuna maaragtay nagu soo gaadhaa marka dayaxa ama iftiinka dayaxa ka yimaada. Waxaan filaya ardayda inaad cashirka si fiican aad u fahamteen. Waxa waaye maanta waxaan ka hadalay ilayska ayaan ka hadalay. Ilayska waxaan sheegnay inuu yahay ilo ama maxaan ku dhahay inuu inooga yimaado ilo kala duwan, ilo dabiici ah iyo kuwa aan dabiici ahayn labadaba, kuwa Allah sameeyey iyo kuwa maxaan ku dhahay bini aadamku farsameeyey. Ma ifiye, ife iyo ma ife oon soo kala sheegnay. Sidoo kale waxaan sidoo kale ka hadlaynaa ardayay qaybihii u dambeeyey ee layliga ahaa. Layli ardayay, su-aalahan ka soo jawaaba. Su-aasha koowaad waa maxay ifiye? Maxaa loola jeedaa ardayay ifiye? Su-aasha labaad, maxaa loola jeedaa ma ifiye? Saddex, tusaale ka bixi ma ifiye ayaa laga rabaa inaad tusaale ka bixisid. Waayahay, marka waa saddex su-aalood oo aad u fudfudud oon cashirka kusoo sheegnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin arday. Maantana cashirkeennii halkaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadsanidin ardayey.